Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka. Diiradda ayaa la saaray qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, waxaana madasha lagu soo bandhigay jidadka muhiimka iyo halbowlayaasha dhaqaale ee la qorsheeyey in dib loogu dhiso kaalmada caalamiga ah ee lagu helo magaca Soomaaliya. Qorshaha dibudhiska kaabayaasha dhaqaale ee ay soo gudbisay Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka waxaa laga saaray qoondada dhaqaale ee ay ku lahayd waddada isku xidhaysa Garacad oo ah dekad muhiim ah iyo Gaalkacyo, taas oo uu horey u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida uu dhigayo qorshaha cusub, qoondada waddadan ee hore loo qorsheeyey ayaa loo wareejiyey waddan kale oo laga hirgelinayo meelo ka baxsan Puntland. Tani oo muujinaysa in ballanqaadkii Madaxweyne Xasan uu yahay mid aan waxba ka hirgelin, dhinaca kalena sii muujinaysa sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u bilowday la dagaalanka maalgashiga ganacsatada Soomaalida. Tallaabada ayaa golaha ka dhex abuurtay hadalhayn xoog leh. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Puntland ka soo jeeda ayaa madasha kaga dooday in mashruucaas oo laga joojiyo Garacad loona wareejiyo goob kale ay keeni doonto kacdoon bulsho iyo saamayn xoog badan oo siyaasad ahaan dhaawici doonta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland, sidaas oo kalena niyadjab ku ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda doonaya inay maalgashi ku sameeyaan dalkooda. Laakiin go'aan kasta oo ay xukuumaddu qadiyaddan ka qaadato, ayay ku doodeen, inay abuuri doonto isgoys halis badan oo Soomaaliya dhib ku noqon doona. Doodaha golaha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa goobjoog ahaa, iyagoo aan muujin aragtidooda marka laga reebo inay aamuska dheereeyeen. Waxaa laga dooday qorshaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyadoo ay ka maqan tahay qoondada jidkan Garacad iyo Gaalkacyo.
Waxaan rabaa dekeddan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddaanaan inta joognay in lasoo oggolaaday oo meel lasoo saaray.
22-kii bishii Oktoobar ee sannadkii ina dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in dowladda federaalku bixin doonto oo ay diyaar tahay dhaqaalaha lagu dhisayo jidkan. Laakiin soo gudbinta cusub ee mashaariicda jidadka in laga reebay lacagtii diyaarka ahayd ee madaxweynuhu sheegay ayaa muujinaysa dagaal cusub oo ka dhan ah isku-tashiga dadweynaha ee ay muujiyeen ganacsatada maalgashanaysa dekedda Garacad. Sida ay caddaynayaan ilawareedyo muhiima, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in mashruucan ay u adeegsato dooni siyaasadeed, iyadoo xoogga la saaraya sidii Puntland wax looga beddelan lahaa. Laakiin isku-tashiga dadweynaha ayaa meel wanaagsan soo gaaray. Garacad waa deegaanka markii ugu horraysay laga hirgeliyey deked saamaynteedu gaari doonto gobolka Geeska oo dhan. Waa mashruucii ugu weynaa ee ay dad Soomaaliyeed maalgashadaan, iyadoo dhaqaalaha ku baxaya dhismaha dekedda ilaa iyo hadda uu yahay wejiga koowaad 120 milyan oo dollar. Dhammaadka mashruuca qaybta dekedda waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono 325 milyan oo dollar, taas oo ay gacan ka geysanin dowladda federaalka, balse ku kooban ganacsatada dhaqaalahooda aaminay inay ku maalgashadaan dhulkooda. Waddada wadaagsan ee mashruuceeda hadda ay diidan tahay dowladda federaalku waxay dhan tahay 303 kilomitir. Lacagta ku baxaysa ayaa dhan 197 milyan oo dollar. Shaqada ayaana hadda socota, iyadoo ganacsatada iyo dadka deegaanku awooddooda midaynayaan si loo helo waddo isku xirta Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo sahli doonta in badeecadaha ka dega dekedda Garacad ay toos u sagaan suuqa Dihin ee ah kan ugu dadka badan ee Etoobiya ee ku yaalla gobolka Geeska Afrika.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.